Sano midkii jiray buxusha aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel weliba ay dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada Crypto Somali TV.
100 sano midkii jiray buxusha aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso. Ballanteenu, ballanteenu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel weliba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili weliba iyo waqti weliba idin tahay meel walbo idin dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada Crypto Somali TV. Qodobo dhowr ah ayaan jeclahay barnaamijkeenan Crypto Somali TV inaan kusoo qaato, ay kamid yihiin maalintii ama markii ugu horeysa taariikhda afartii kalubar ee Bitcoin uu soo marayay midiisan. Waxaad moodaa in markii ugu horeysay laga dareemayo in Bitcoin ahaan uu dharoob yahay marka loo fiiriyo, ama hoos uu si raqiisa dadku ay isaga gadayaan marka loo fiiriyo kalubaradii hore ee Bitcoin hore loogu yaqaanay. Coinan kala duwan oo ay kamid yihiin Chainlink, Litecoin iyo Dogecoin ayaanu filaynaa asbuucani in momentum aada wanaagsan coinankii soo qaatay ay kamid ahaayeen, inkastoo Ethereumna uu kaalin weyn ka qaatay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan jeclahay barnaamijkeenan arrimaha cryptocurrencyga iyo technolojiyada blockchain-ka oo aydun kala kulantaan Crypto Somali TV inaan kusoo qaato. Wixii kale su-aalahana waad isoo weydiin karaysaan. Waxaa ka dhiman kalubarkii Bitcoin 30 maalmood. Sidan ma ahaan doonta xaalada Bitcoin 30 maalmood iyo in kale? Waxaan jeclahay in qeybaha dambe ee barnaamijka aanu ku falanqayno. Waxaana saaxiibkii siidkooda dhahayo, haddaad nagu cusub tahay, kusoo dhawaaw, islamarkaana kusoo biir Crypto Somali TV meel walbo aydun dunida ka joogtaan. Asxaabta dhinaca maqalka ee Anchor FM, Spotify iyo Apple Podcast Crypto Somali TV kala socotana, waxaan leeyahay xidigaha noogu sii qabta si Apple Podcast iyo Spotify dad fara badan oo dunida ku nool oo qeybta maqalka Crypto Somali TV ay uga dhageystaan. Soo gudbinta barnaamijkani Crypto Somali TV waxaa kaalin weyn ka qaatay, islamarkaana kaalin ka qaadanaya soo gudbintiisa kala duwan qeybta maqalka iyo qeybaha kale ee muuqaalkana, kambanigani la yiraahdo Diamond BTC, oo ah goob adinka oo ku nool qaaradda Africa aydun ka gadan kartaan Bitcoin iskagana gadi karaysaan. Waana qaab aada u fudud, islamarkaana gudaha wadanka Soomaaliya iyo qaar ahaan wadamada East Africa dadka ku nooli ay si fudud ula ficil geli karayaan inay kusoo biraan technolojiyada blockchainka iyo cryptocurrency-ga, iyaga oo markooda hore hantidoodii Bitcoin aan dhaho dollarka ahayd crypto ka dhiganaya, sidaana crypto iyo technolojiyadani kaalin weyn uga soo qaadanaya. Waxaanu jecelahay in qodobka ugu horeeya inta aynan u gudbin bal aanu fiirino 24kii saaca lasoo dhaafay jawiga crypto sidii buu ahaa, maxaa isbedelay, quraantu maxay tahay iyo waxyaabo kalena waanu kusoo qaadanaa inta muuqaalku live yahay. Haddii aad nagula kulanto, waad nala soo wadaagi kartaa ama nala wadaagi karaysaa wixii su-aalaha ee aad noo soo gudbinaysid ee aad ka qabto technolojiyadan iyo aragti ahaantaadaba siday kula noqon doonto. Bal aanu eegno coinankii la isdhihi karayay momentum ayay soo heleen 24kii saac. Waxaanu dareemi karaynaa in Chainlink uu kamid yahay uu cerkaa isku soo shareeray oo iminka $3.53 la kala siisanayo, 10% cerka maanta uu isku soo shareeray. Sidoo kale waxaa cerka si aada isugu soo shareeray Bitcoin Gold oo aanu dareemi karayno 7%, Bitcoin SV isaguna bamandam 7% ayuu cerka isku soo shareeray. Waxaa kaloo cerka isku soo shareeray coinan aad u fara badan. Waxaanu dareemaynaa suuqu momentum soo kabsasho ah iyo galbeedka oo aanu ogeyn in ay ku maqnaayeen Eastern ama Good Friday, maalintani la yiraa dabaaldega waxaana Christianity u taqaano Good Friday oo ah jimcaha wanaagsan. Aanu aragno bal jimcaha wanaagsan crucifixionkoodii, inkastoo uusan dhicin oo dunidu ay kala xiran tahay, balse haddana suuqyo fara badan ayaa jimco wanaagsan u xiraay dadku. Iminka waxaanu dareemaynaa in suuqa dhinaca universal timeka oo saacada yari ay ka dhiman yihiin in asbuuc bilowdo, traders fara badan suuqa ay kusoo biraan, momentumkuna hadduu sidani usii socdo coinan badani ay sii qaaliyoobi karayaan. Comoro ayaanu arkaynaa oo isaguna percentage soo qaaliyoobay, OmiseGO, Decrate 4 4%, Huobi Token, Matic Network 4%, Ethereum 4%. Hayga reebin Algorand. War Bitcoin aawey? War Bitcoin maxaa uga harta meeshan? Ha ka harin 3%.
Bravo, waanu arki doonaa qodobadaas iyo qodobo kale ayaana jeclahay. Bal aanu ku horumarno qeybta asxaabta. Inta muuqaalku live yahay, su-aalaha waad nala soo wadaagi karaysaan, like waad kusii qaban karaysaan, waxaadna aragtidiina noogu sii reebi karaysaan. Bal aanu eegno, iyadoo oo 30 maalmood uu ka dhiman yahay Bitcoin kalubarkiisii, ayaanu waxaanu dareemi karaynaa in xaalku uu aada moodo in Bitcoin si raqiisa dadku ay isaga gadayaan, oo ah macnaheedu in dad fara badani weli macnaha halvingka iyo kalubarkiisa uu si fiican usan u dhicin marka loo eego garaafka loo yaqaano relative strength indexka ama RSI-ga oo la soconaya muddo aada u dheer, ayadoo loo soo qaadan karayo oo oscillatorkan la yiraahdo 1 ilaa 100 ayaana lagu kala fiiriya ama lagu kala qiyaasa. Si garaafkan iminka aydun arki karaysaan, waa 1 ilaa 100 ayuuna mar walba u kala dhacaa. Waxauna soo qaadanayaa taariikhdii 2011-kii, 12-kii, 13-kii, 14-kii, 15-kii iyo meelihii uu kala tagtegay. Laakiin muhiimadiisu waa qeybta halvingka, goobaha uu kaga dhacayay, sidee buu ahaa taariikhdii hore iyo taariikhdani. Iminka waxaanu dareemaynaa 12 bilood RSI da marka loo fiiriyo registrationka ama diiwaanka waxaa looga hayo in 50 iyo 49 ay tahay, oo macnaheedu yahay in xitaa suuqu kalubar waa la iska wada gaday iyo waa la rabaa uusan udhexeyna, waa la iska gaday uu usoo dhacay oo registerka. Marka natiijo imtixaan aad qaadanaysa 49 qofkii la yimaada, macnaheedu waxa waaye lama dhigi karo macno exam uu ku baasay ayaa jira, ee waxaa jira macno in uu imtixaankaasi ku dhacay. 49 percentage ahaan ayayna low tahay ama hoos ay tahay marka loo fiiriyo 2011-kii, oo ah areadani marka ay kasoo dhacaysay, oo aan arki karayno areadani kontameeyada halkani garafku sida uu uga dhacaya 12-ka bilood, oo aad arki karayso in iminka ay ka hooseyso oo aanu dagaal ugu soo jirno in kontakaan soo xirano. Taasi macnaheedu muxuu yahay? Maxaase adigu ka fahmi karaysaa? Waxaad fahmi karaysaa marka dib aada ugu noqoto halvingka ama kalubarka, oo asliyadiisu ay tahay supplyga guud ee Bitcoin 10-ka daqiiqo yimaada, 12-ka iyo barka iminka 10-kii daqiiqaba minersku ay helaan ayaa dhexda lagu dhufanaya, oo macnaheedu 50 iyo 50, 50 ayaa dirishada ka bixi doonto. 6.25 ayaa 10 daqiiqo ka bacdi aydun arki doonaa 10 maalmood, 30-ka maalmood marka ay noo dhacdo, oo macnaheedu noqonayo kalubar maadaama uu dhacay supplygiina yaraan doono. Demandigu hadday xitaa sidani stable ku ahaato, qiimuhu guarantee waa uu isbedelaya, iyadoo raqiistan ay tahay ayaa wax isbedeli doonaa. Laakiin minersku qiimahan ma ku bixin doonaan Bitcoin ay supplygoodii 50% qiimaha maanta ay ku helayaan diriishada ay ka baxday? Su-aashu waa maya, oo waxaa iskeeni doona in suuqu lafihiisa uu isu soxo. Laakiin waa markii ugu horeysay taariikhda oo la ansixiyo ama la qabto in garafkani, ayadoo uu kala bar soo socdo, 30 maalmoodna ay ka harsan tahay, uu darajo heerkana 49 hoos usoo dhaco. Balse weli momentumka suuqu dhinacyadiisan kale markaanu eegno, 50 50 ayuu ku dhow yahay, oo waxaa loo yaabaa in aanu galno iminka dadku marka ay kasoo noqdaan dabaaldega jimco wanaagsan oo ay uso ama dabaaldegani Easter loo yaqaano ama Easterga, oo dadkani Christianityga aaminsani ay u dabaaldegaan ee xiska crucifixionka, dhacdadaas ay xusaan aan jirin, balse u ah dhacda diimeed aada u wanaagsan ama munaasabad dabaaldegeed oo iyaguna ay sameeyaan. Markay arrimahaasi ay usoo dhammaato, waa loo yaabaa in suuqu laba dhinac aanu galno. Waan arki doonaa dhinacyada aanu geli doono, laakiin momentumkani waxa uu dareemaynaa in Bitcoin 49% uu RSI-ga indexka marka loo fiiriyo strugglinkan in 49% uu down yahay, oo aanu arki karayno 2011-kii halvingku marka uu dhacayay iyo kii kale ee 16-kaba dhacayay intuba in ay ka sarreysay, oo aanu arki karayno 70 inay ahayd markii 16-kii ay dhaceysay, oo iyada naftigeedu dhankan kale xataa 70 ka ahayd 11-kii markii ay dhaceysay, oo aada moodo in qiimuhu uu aada u sarreeyo oo dadku ay u dabaaldegayeen una diyaar garoobayeen, minerskuna u diyaar garoobeen, suuquna uu qiimo ku bixinayay kalobar maadaama uu soo socda. Balse hadda suuqa aada moodo in diyaar oo uu ahayn inuusan qiimo ku bixiyo. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Cabdifataax. Asxaabta Crypto Somali TV, soo dhawaaw, jazaaka Allahu kheyr, aad aad umahadsan tahay. Sidoo kale Asxaabtiina la wadaaga dhinaca baraha bulshada si muuqaalka inta ay nasiib u helaan wax alaala waxay doontaba in ay su-aala naga soo weydiiyaan qeybta liveka inta uu noo socdo. Bal aanu eegno marka ama aanu fiirino goobaha laysdhihi karayo waanu ku sugan karnaa asbuucani, iyadoo aan dareemi karayno in furnaanshaha asbuuca saacadda Universal Timeku marka ay dhacayso waxyaaba aad u fara badan, inkastoo reer America ay ugu soo aadi doonto, laakiin aanu aragno waxyaabaha kala duwan ee aan ka kala sugi karayno, iyadoo aan ognahay fasaxii maalintii Jimcaha iyadoo naftigeedu in diriishadeedii aynan ka maqnayn, laakiin iminka aanu dareemayno 3% in Bitcoin cerka uu usoo kacay oo 7,000 iyo jajab dollarka Maraykanka iminka lagu trade garaynayo. Balse waxaanu ogeyn in dagaalka aanu ku jirnay asbuucani oo dhanna aanu ahayn areada ama 6,800 areadeeda aanu warwareegaynay. RSI-ga marka 50 maalmood moving averagekeeda loo fiiriyana ay taagneed 50 50, oo suuqu marba dhinac ay ula dhaceysay, oo macnaheedu yahay inay usoo dhici karaysay haddii qeybta iskagedidu soo badato in aanu hoos usoo yaro degno oo aanu nimaadno 6,750, oo aanu mar tagnay, laakiin haddana darbiye aanu ka helnay 6,800 ilaa 6,900 aana ku kala joognay areadaasi. Furitaanka toddobaadka markas timeka uu Universal Timeku noo dhaco, waxaa rajo wanaagsan yeelan doonaa soo noqoshada dadkii fasaxa ee Jimco wanaagsan kasoo noqonaya ama Easterka dabaaldegiisa iyo waxyaaba kale oo aada u fara badan. Waxaana loo yaabaa in goobo kale cusub aanu furano, oo haddii 7,200 aanu jarno rajadeena ay wanaagsan tahay. Waxaana dareemaynaa market capkeena guud inuu iska ahay guud ahaan 169.1 bilyan dollarka Maraykanka, halka market capka Bitcoinka keligii uuna ahay 125.7 bilyan oo dollarka Maraykanka. Dominanceguna altcoina fara badan ay soo yara faa'iideyso. Balse maxaanu sugan karnaa? Ma jari karaynaa oo ma raadin karnaa inaanu u riixno 7,200 ka badan inaanu ku furano, si moving averagekani noogu noqoto mid aada u wanaagsan marka loo fiiriyo 50-ka maalmood iyadu naftigeedu darbiyadeedu way ku xiran yihiin 7,400 ama 7,500, oo ah asbuucan areada aanu dagaalka kasii geli karno haddii aanu helno momentum suuqu uu nala sii qaado, ama supportyada ama goobaha kale ee hoose oo aanu difaacyadana kasii geli karayno, oo aanu arki karayno garaafyadu iyo halka aanu ka kala sugan karno. Waxaana ka kala sugan karnaa marka aad fiirino, inkastoo volumekuna kaalin weyn uu ka qaato oo aanu dareemi karayno marka aanu ka fiirino Bitstamp exchange la yihahdo volumeku in waxoogaa datada ay nala wadaagayaan companygani CoinGecko ay iyaduna iska yara degan tahay, islamarkaana aanu jirin colays iska gedid culus ah oo suuqa iyadana ku socda. Laakiin hadduu soo fakado, loo yaabe in 6,200 aad wax kaga hesho ama 6,400 asbuucan haddaad ku sugto qaybta hoose oo difaacaad gasho, loo yaabay inaad registerka ama lagu fill gareeyo ama dadka kale ee 7,500 loo fill gareeyo. Suuqu waxa uu taagayahay 50 iyo 50, oo ah labac ah in go-aan uu qaato oo fasaxa dadkuna kasoo noqoshadooda kaalin ay ka qaadan karayso. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali TV. Asxaabta dhinaca Spotify iyo Anchor FM iyo Apple Podcast nagala socota, shanta xidig noogu qabta si rateka dad fara badan oo Soomaaliya qaybta maqalka u gaarto. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo like dheh oo subscribe saar. Wax alaale wixii su-aalaha waad nala soo wadaagi karaysaan. Soo gudbinta muuqaalkani waxaa idiin fududeeyey islamarkaana kaalin ka qaatay B Diamond BTC service, oo ah goob adiga oo ku nool Soomaaliya aada Bitcoin ka gadan karto, iskagana gedi karayso, islamarkaana aydin ku bixin karaysaan adeegyada aydin doonaysaan, haddii ahaalayd inaad lacagta uga gadataan dhinaca mobile paymentiga ama bankiyada East Africa ka furan oo aydun wadanka gudihiisa aydun ku haysataan. Waana chance aada u wanaagsan oo bulshada Soomaaliyeed iminka la dhihi karayo waxay uga soo bixi kartaa xanibaadihii iyo culaysyadii ka haystay in technolojiyada blockchainka iyo cryptada coinanka ah ama Bitcoinba qofku marka koowaad isagoo ku nool Soomaaliya uu gacanta ku dhigo, oo ah qaab aada u fudud adiga oo gurigaada joogana aada heli karayso. Waan arki doonaa bal sida suuqan iyo la dhaqanka Soomaalidu ee technolojiyada blockchainka iyo cryptocurrencygu uu usoo kordho oo idiin dhaama 99% suuqyada G4 jaqda forexiska ee iminka dadka Soomaaliyeed lacagtoodu ay maalin weliba ku qubaan. Aanu usoo noqono garaafka. Maxaanu ka filan karaynaa marka xaalku sidaa noqdo? Waxaanu filan karaynaa eriyadaasi kala duwan in mar walba RSI indicatorada aanu u fiirsano, islamarkaana aanu ilaashano.
Highga iminka aanu jarnay ee 6550-ka oo aanu kasoo tilaabnay. Haddaanu ka tilaabno oo aanu u tilaabno in 7200 aan kasii tilaabno, rajadeenu weli way sii wanaagsan tahay. Laakiin waxaa noogu sii xiran in muuqaalkani inta uu livekan yahay kadib ay wax badan isbedeli doonaan, oo saacadda Universal Timeka asbuuca ay u dhici doonto. Marka ay asbuuca u dhacdane wax fara badan ay soo kordhi doonaan, oo labada dhinacba aanu rajo ka qabi karno. Rajada dhinaca kore aanu u qabi karno waa in 7400 aanu jarno ama 7500, ama in aanu soo jarno 6400, ama areadani oo kale in aanu soo jarno. Haddaanu sidan usii jarno aad ayay u wanaagsan tahay, oo ilaa 7600 inay iska yara adag tahay aan fili karayo, laakiin loo yaabo in 7500 aanu asbuucyadani gudihiisa aanu aragno. Waana arki doonaa wixii kale kasoo cusbanaada. Halka volumekana aanu dareemi karayno weli day volumeka markaad eegtane in volume badan uusan jirin. Iga raali noqda saaxiibka Cabdifataax. Waxaan filayaa markaan Litecoin in uu noo wanaagsan yahay oo rajo aad wanaagsan aan ka qabno marka loo fiiriyo total ahaanta iyo xaalka guud ee market capka iyo waxyaabahaasi markaa usoo noqono. Balse garaafka Litecoin aan noogu hormara marka laga tago coinka kaftanka, Dogecoin coin la yiraa ayaa jiro oo kaftan oo qura ah, asxaabtu ha ogaato. Laakiin isaga oo kaftan ah ayuu kaftankani kaftan lacag dul socota yahay, oo market capkiisuna uu culus yahay oo ciyaar uusan ahayn. Waxaan ogeyn in weli market capkeenu uu iska kala noqdo areadani ee 200 ilaa 195. Iminka waxaan isleeyahay 195 bilyan miya? Aanu filino kana lacag ugu soo korto 203 bilyan oo dollarka Maraykanka waaye. Laakiin bal aanu u noqono oo aanu kasii eegno areadaasi. Dominanciguna areadan kama dheero, 20 iyo 64.2 ilaa areadaas inay maraysa ayaan filaya. Marka taasi aanu kasoo tagno, dhaqdhaqaaqyo aad u fara badan iyo coinan kala duwan ayaa jiray oo dhinaca Bitcoinka momentum aad u wanaagsan kasoo helay. Waxaana kamid ah Litecoin oo aanu dareemi karayno dhinaca dollar ahaanta in Litecoinkuna, ogaada, waa Bitcoin silver oo kale, sida dahabku Ilaahay uu qalinka u dul siray oo isaga iyo qalinkaba loo wada raadiyay. Laakiin qalinka iyo dahabku ayago oo isku ah wax Ilaah dabiici ah uu ka dhigay oo laba maado oo isdaba socota ah ayuu Litecoinku booska qalinka ee dahabka oo kale uu ka jooga. Marka Bitcoin aanu dhahno dahab, qalinka crypto waa Litecoin ama silverka Litecoinka ayuu udhigmaa. Silver maadaama uu yahay, macnaheedu maxay tahay? Booskan Litecoin ma kusii jiri karaa? Maxaa macnaha ku dhex jiro? Waxaan jeclahay inay noqoto su-aal aad u fara badan, laakiin hadafka ugu weyn ee Litecoin waxaa ka mid ah in maadaama suuqa Bitcoin-ka uu dahab noo yahay, codeka iyo wax walba oo la qorane aan waqti hore isaga qofka tijaabada gala uusan ahayn. Litecoin waa technolojiyad fududaysa, waana hard fork ama jid kasoo coin kasoo go-ay Bitcoin, islamarkaana fududeeya wax allaala wixii Bitcoin Litecoin lagu dul dhiso in Bitcoinna ay qabtaan. Markay Bitcoin qabtaan macnaheedu muxuu yahay? Waxaa lagu soo tijaabiya SegWit, waxaa lagu tijaabiya Lightning Network, swapping waxaan la yidhahda ayaa lagu tijaabiyey, waxaa lagu tijaabinaya Mimblewimble oo iminka uu qaatay. Waxaas oo dhan Bitcoin iminka toos ayay live uga yihiin, laakiin ka hor waxay soo dhex mareen Litecoin oo ku codeka Bitcoin oo kale ah oo C++ technolojiyadan la yirahdo ama luuqadana la yirah lagu qoray, laakiin isku mid ah. Waxay ku kala duwan yihiin oo qura qaybta miningka oo Litecoin qaab kale ayaa loo mining garaya, laakiin SHA-256 isagu maaha miningkiisu, waa mining qaab mega hash ku baxa, laakiin haddana aada u culus. Marka suuqaas maadaama uu haysto wix allaala wixii mustaqbalka Bitcoin loogu dhaqaajinayo, waa in Litecoin ay derbigiisa kasoo tallaabaan oo lagu guuleysto, kadib ayaa Bitcoin loo qaadi karaya. Jidkaas uu helay Litecoin maalin walba qiimo ayuu ku helaa, qiimo kala duwan ayuu tegay oo 300 ayaa ugu sarreysay, meeshii ugu sarreysay uu tagay isagoo dhowr iyo labaatan ah. Laakiin dad aada u nasiib leh ayaa xilligaasi janiskaasi helay uu Litecoin fakanayay. Laakiin weli fakashadii waxaa ka roon tan oo iyada naftigeedu noqnoqosho aada u wanaagsan ah, oo macnaheedu muxuu yahay? 40 ilaa 50 ilaa 70 haddaad la noqnoqoto, janis wanaagsan ayay ku noqon karaysaa. Waxaana dareemaynay in darbiye aada u culus uu kala haystay iyo goobo aada u kala duwan. Market capkiisa guud 2.72 bilyan oo dollarka Maraykanka ah waaya. Lacag aada u culus ayaana dhex taalla oo aanu dareemi karayno oo 3 bilyan oo wax yar dhiman ah. Resistancega ama derbiyada ugu wanaagsan ee laysdhihi kara ka qabo ama Xataa hadduu suuqu orod aad ka dareento, aad isdhigi karto suuqu aada u fiican yahay, waxaad ku xiran kartaa $63.34 ama 73 centi, $73 aan iraahdo. Areadaasi waad kasii geli kartaa. Iminka afartameeya inuu yahay ayaan filaya. Laakiin dhanka kale markaan kasoo tagno, marka labadan garaaf waan idin kala sheegay oo aydun arki karaysaan idinkuna volumekiisa RSI-guna ee raje ay qabto ama MACD-giisu loo yaabo in uu histogramkiisu uu soo yaro kaco. Aanu egno waxa Chainlinki aanu ka sugin karno, oo isaguna ah coinankii 2020-ka difaaca culus aan uga jirnay baryahan oo dhanna asxaabtu iyadoo naftigeedu ay yara dareemaysay. Wixii su-aalaha, Nicholas, hello, welcome Nicholas. Can you review the Dynamita token project? Then from now short name dynamic and please on CoinMarketCap. Nicholas, okay, waanu arki doonaa insha Allah. Nicholas, waanu fiirinaynaa, waanu idila soo wadaagi doonaa. Roda, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo tuurta wixii su-aalaha inta muuqaalku uu live noo sii yahay. Nicholas, waan soo fiirinaynaa insha Allah, iyadana waan idinkula soo wadaagi doonaa aragtideyda iyo wixii ay nala tahay haddaanu nahay bahda Crypto Somali TV. Coinkaasi aad noo soo sheegtay iminka waxaanu dareemaynaa asbuucan isaga naftigiisu Chainlinkigu in uu guulo soo yara qaadqaaday oo madaxa ilaa $2 iyo waxoogaa kasoo kacay ilaa $3 iyo waxoogaa taga, laakiin haddana resistance iyo goobo kala duwan ayuu kala haystay, oo waxaanu dareemaynay ilaa $3 in uu isku celcelinaya, laakiin haddana marba kor oo uu soo kacayay oo aanu arki karaynay in $3.23 iyo waxoogaa iyadoo la kala siisanaya. Iminka 53 aanu kusoo arkaynay 24 hour, 24-ka sac coinankii isbedela, laakiin weli resistance kale oo kala duwan ayaa u dhiman, oo ay kamid tahay in iminka sida uu usoo jaray 50-ka uu u jari doono haddii uu momentumku sidan kusii socdo, inaanu aragno in aanu ku aragno coinkan la yiraahdo Chainlinki $4.74 oo ah high aada u fog, islamarkaana ilaa $4 haddaydu lasii sugtaan 24-ka saac hadduu sida suuqa usii socdo, iyada naftigeedu chance wanaagsan idiin noqon doonta. Waxaana dareemi karaynaa in lacagta ku jirta iyada naftigeedu ay bilyan usoo badanayso oo 1.12 bilyan oo dollarka Maraykanka volumeka ay tahay, islamarkaana lacagta tradekiisuna ay soo badanayso oo 575.6 milyan oo dollarka Maraykanka ay dhex marayso. Momentum aada u wanaagsan ayuuna weli coin ku haystaa. Qaybta kore waxaa idinku sugan karaysaan ilaa areadiinan afarta haddaanu jarno, waanu arki doonaa, inkastoo tani ay aada u adag tahay inaanu sii jarno oo $4.74 aanu tagno, balse waxaa loo yaabaa inaynu kasoo geli karayno ilaa $2 iyo sideetameeyo ilaa $3 iyo kontomeeyada iminka uu jarane aanu arki karayno oo aan la sugan karno in uu afarta noo soo taabto haddii uu Ilaah idmo oo ay noo noqoto. I will be very happy if you study. Insha Allah waa soo study garaynaynaa. Dynamic token ayaa la yiraahdaa. Waa mahadsantaa, waa soo fiirinaynaa insha Allah. Nicholas, aad aad umahadsanta aragtidaada sidaad noola soo wadaagtay, inkastoo aanan aada u garanaynin dynamic. Muxuu dhahay saaxiibkay? Dynamic dynamite dynamite wouldn't see dynamic coin, dynamic trading, right? Sample handlekiisuna muxuu yahay? Bamandam yaa garanaya? Waa waxa uu sheegaya walaalkeen Bamandam lama garan karaayo, laakiin waanu arki doonaa aragtidiisu. Qofka xaq ayuu leeyahay inuu nala soo wadaago, waana sii wadan karaynaa. Coinkii kaftanka ayaan jecelahay, waa asxaabtii aan eraahdo marka ay noqoto dhinaca kaftanka markaanu baxo coinkan in la yidhaahdo Dogecoin ama Doge. Waa kana Dogecoin ayaa la dhahaa, waa coin kaftan ah, ogaada, laakiin lacag ayaa ku jirta oo aan ciyaar ahayn isaga laftigiisa, oo 244.1 milyan oo dollarka Maraykanka ayaa ku jirta, oana coinanka aadka cajiibku ah, islamarkaana ay ciyaar ciyaar ahayn oo la dhihi karayo volumekiisu aada u fara badanya marka loo fiiriyo lacagta ku jirta. Laakiin meel aad wan wanaagsan ayuu kasoo kaca oo everadiisu ay fara badan tahay, laakiin 25 beni ilaa 14 beni marba meel ayuu qabtaa, oo waxaanu arki karaynaa 19 beni isagoo ah in 24 beni uu tega, laakiin ma laga yaabaa in uu areadiisii 32 beni uu kusoo noqdo? Waa wax sinti kasii yar, laakiin Asxaabtu, Chainlinki iyo Litecoinkiinan iyo cryptooyinkan kale aanu horey idinla wadaagnay ayaa idinkaga wanaagsan in ay idin kusii jirtaan. Muxuu taagaya saaxiibkay Nicholas? Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Nicholas Dynamite man Nicholas waxaan jirin waayaan fili doonaa miya ayaa garanayo D Y muxuu dhahay N M Dynamite ababay bamandam miya yaa garanaya. Waa Nicholas, xagee ka keentaa la waxaan supplygiisa, ether max supply, total supply, circulationkiisa. Dynamita bamandam 11% ayuu soo kacay. Aada umahadsan tahay Nicholas, laakiin yaa garanaya waa meeshuu yaalla iyada naftigeedu waxay u baahan tahay exchangiga uu yaalo ayaa ka muhiim ah. Aanu eegno exchangeada uu yaalo: Bithumb, Zibi, Bilax, Hotbit, Mercedes, Bithumb Global, Big One, Hotspot, Obla. Aanu eegno waxay dhaheen ERC20 token. Aada umahadsan tahay. Checking browser for the access in Dynamita token and Cloud Floor, Zara, jazaaka Allahu khayr. Aad aad umahadsan tahay idinkuna. Wixii su-aala waad soo weydiin karaysaan. Hadaanu aragno Dynamita WFT countdown beta about 3 hours 55 loading deflationary project ita Dynamita token. Cabdifataaxow, arrinka Neo weli waxa waaye coinku wuxuu soo wadaa updateyo, updateyadaas ayaana sugi doonaa. Marka updateyadaas ay soo baxaan, maadaama consensus mechanismkooda qeybo kale iyo qaab kale ay usoo rari doonaan, marka waxaan isleeyahay meelo kale ayuu nala soo qaban doonaa, laakiin weli momentum aada u wanaagsan ayaanu ka haysanaa marka ay noqoto dhinaca aanu ka sugi karayno Chainlinki, laakiin waanu arki doonaa. Waxaana isleeyahay, bala iga raali noqda, in bad kale aan galay ayaan fili karayaa oo bala no. Aada umahadsan tahay. Bala iga raali noqda, screen meeshaan ayaa waxay ii keentay in logo face tiraahdo saacada isu qabanayso, laakiin aanu ka guuleysanay. Marka Neo waxaan isleeyahay, Cabdifataaxow, aanu sugno updateyada cusub iyo network iyo consensus mechanismka cusub ay soo wado, iyo iyadoo naftigeeda oo kusoo kordhi doonto, islamarkaana doonayso in ay blockchainka Binance ay la ficil gasho. Haddii la ficilgalka Binance iyo Neo iyo waxyaabahaas ay isu soo baxaan, isaga naftigiisu coinku weli rajo ayuu qabaa, oo weli safka kontomeyada coin ee uga horeeya cryptocurrency-ga difaaciisa waa uu haystaa, meelna kama jiro. 21-ka group ayuu kamid yahay ee safka hore ku jira. 4.30% ayuuna maanta soo qaaliyoobay, oo waxaanu dareemi karaynaa in ilaa 11 dadkii kasoo helay ay chance wanaagsan haysteen, ama areada 9 xitaa dadkii kasoo helay oo momentumya ay u ahayd 7 dadkii kasoo helay naftigoodu. Ilaa iyo iminka areadan weli difaaciisa waxaan dareemayaa 11-ka ayaa ku adag in uu jaro, siday ila tahay. Areada 11-ka saacadda meel iga fadhiisata qaldan. Aada umahadsan tahay Nicholas. Abla 8%, laakiin weli waayo ma dhawa. Waxaanu dareemeynaa Bitcoin ahaana inuu soo yaro qaaliyooma, inkastoo yaro raqiisooba, laakiin haddii areadan uu kasii socdo coinku weli chance waa leeyahay. Cabdifataax, waan arki doonaa wixii kale kasoo kordha, waana sii baari doonaa updateyada kale ee si gaar ah Neo isaga naftigiisa aan asxaabta uga soo raadin karo Crypto Somali TV la socota. Waxaana dareemi karaynaa market capkeena guud halkani muxuu taagan yahay? 101. CoinGeckona muxuu taagan yahay? 103 bilyan. Datadan ilaaha garan doona natiijadeeda dhabta ah. Coin market capka waxbaa ka qaldan mararka qaar. Waxaanu dareemi karaynaa 203 bilyan oo dollarka Maraykanka in market capkeenuna 4.3% cirka uu isku soo shareeray. Dominancega Bitcoinkuna 2% oo qura ay ku darsanto, 64.2 ay noqotay, halka ETH 8.88 ay tahay, XRP 4.17, waana coinka 3dii bil ee ugu dambeysa noqday coinkii guuleysan kari waaya oo Masari uu la soo wadaagayay, kastoo aanan jeclayn asxaabta, bal in aan asxaab fara badan oo Crypto Somali TV ku xiran oo reer XRP aan dhaho, 3da bilood ugu dambeysay waxaa idin jirtay guuldarro dhinaca XRP, laakiin coinku update cusub ayuu soo wadaa. Waan arki doonaa haddii isagana taasi ay keento 3da bil ee cusub ee aanu bilaabi doono in xisaabta uu noqon doono kuwa ugu horeeya ee la dhihi karo waa guuleysan karayaan. Obla yaa la isdhihi karaa yaa soo qaaliyoobay? Waxweyn ma ka jiraan. Bitcoin $7,107 ayuu jaray iyo 15 centi. Aanu aragno, hal saac ayuuna minus ya, laakiin 24-ka saac 4% ayuu soo qaaliyoobay, 7dii maalmoodna 3%. Bla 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 bla. Weli waxaad moodaa in kicidani aan kala kulanay. Refresh dheh haddii datadu naga qaldanayn. Obla, maxaanu arkayna datadii uu nala wadaagayay maxay ahayd? $3.53. Obla, iska wanaagsan yahay. Aanu aragno. Jag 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 jag. Asxaabtu maxay kaloo dhihi karaan? Dhog obla, waxaanu fiirinaynaa dominancega iyo coinanka kala helay iyo xaalku sida uu yahay. Bal aanu eegno Bitcoin ahaan inaanu ku qiimeyno si aanu aragno coinanka Bitcoin ahaan soo qaariyooba oo la isdhigi karo janiska altcoin ayaa ku jiray. Stable coinno marka laga tago, weli altcoin cerka isku soo shareerta ma laha. Waxaana dareemi karaynaa in aanu arrinkaasi arki karayno. Waxaana idin dhihi lahay, crypto waa iska hawd, hawd kuma wanaagsano. Waana saaxiibkii siidkooda dhahayo, haddii aad ku nooshahay Soomaaliya ama East Africa, waxaad isticmaali kartaan ama islamarkaana aad Bitcoin ka gadan kartaan diamondbtc.service oo ah qolada fududaysay in muuqaalkani iminka uu idin soo gaaro. Asxaabta dhinaca maqalka Spotify iyo Anchor FM iyo Spotifyna, rate wanaagsan noo siiya Crypto Somali TV. Inta muuqaalkan mid lamid ah aan ku kulmi doono, waa saaxiibkii siidkooda dhahaya, crypto waa hawd, hawdkuna ma wanaagsano. Sidaas iyo nabadino, noonu kurateriyo, amana Allah.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu, ballanteenu.